Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 30-ka bisha koowaad ee January, sanadka 2025-ka. Sanadkii cusbaa hal bil waa ku daysay. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo arrimo dhowr ah. Labadii diyaarad ee xalay iskula dhacay magaalada Washington DC ee caasimada Maraykanka, oo hadda kooxaha gurmadka degdeg ah ay leeyihiin uma malaynayno 67-dii qof ee labada diyaarad saarnaa in qof uu ka badbaaday. Ilaa ay hadda meydadka la helay maxay yihiin? Trump oo ka hadlay, wasiirka sidoo kale gaadiidka oo ka hadlay, wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlay, arrimahaas ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay oo ku dhowaada 8,000 oo qof oo dad dambiilayaal ah u badan Maraykanka guud ahaan ciidamada ICE ay kasoo qabteen. Soomaali ayaa ugu badan ayaa laleeyahay wadamada Afrikaanka ah ee haysta amarada ah in wadanka laga saaro, oo maxkamadda ay ku amartay in wadanka laga saaro. Arrintaasina waa idila socodsiinaya. Iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha oo TPS t kala laabtay, temporary protection statuskii kala laabatay ku dhowaada 600,000 oo wadanka Venezuela u dhalatay. Soomaalida weli ma u furan tahay TPS inay xaraystaanna? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore aan ku hormaro. Xalay abaara 3 saac ee habeennimo markii ay ku dhoweed ayaa diyaarad dad rakaaba oo shacab ay saaran yihiin oo kasoo kici tintay magaalada Wichita ee gobolka Kansas, oo nambarkeedu ahaa 5342, oo diyaaradda American Airline ay operate garaynaysay, islamarkaana diyaaraddaasi ahayd CRJ 700, waxay isku dhaceen diyaarad helicopter oo militariga uu leeyahay oo Black Hawk la yidhaahdo H60. Waxaa laleeyahay labadan diyaarad arrinta ilaa hadda baaritaan ayaa ku socda, laakiin way is arkayeen maadaama ay hawadu clear ahayd, nalalka diyaaradahana ay isku muuqdeen. Laakiin ilaa hadda sababta uu shilkaasi u dhacay hay'adda NTSB da oo National Transportation Safety Board iyo sidoo kalena FAA, Federal Aviation Authority, labaduba waa ay baarayaan, baaritaan ayaa ku socdo. Marka labadaasi diyaarad, diyaaradda helicopterka ayaa dhexbartamaha waxay ka gashay diyaaraddii shacabku ay saarnaayeen. 60 qof oo shacaba iyo afar, laba duuliye iyo laba qof oo diyaaradda ka shaqeynaya, flight attendant, ayaa saarnaa. Diyaaradda kalena saddex askari ayaa saarnayd. Dhammaantoodba 67-dii qof oo ay dhinteen. 300 oo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa ka howlgelayay. Labada diyaaradba waxay ku dhaceen webiga airportka aan ka fogeyn ee Potomac River la yiraahda. Aad ayuuna u qabow yahay Washington, baraf xoogan ayaa ka da'ayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Marka kooxaha quusa waa ay ku adkaatay in ay qof nool badbaadiyaan. Ilaa hadda waxaa laleeyahay 27 qof oo diyaaraddii shacabka saarnaa, 60-ka qof ayaa meydkooda la helay, 37 ayaa la la'yahay. Diyaaraddii helicopterka saddexdii askari saarneedna mid kamida ayaa la helay. Marka diyaaradda shacabku dhex bartamaha ayay ka kala go'day, waxayna ku dhacday webiga. Sidaa darteed hadda howlgalkii badbaadinta waxa uu isku bedelay soo helista meydadka, maadaama webiguna uu aad u qabow yahay. Sidaa darteedna xitaa uu meelaha qaar baraf yahay, marka biyaha qofku waa ay qaadi karaan, meelo kale inay geeyeen ayaa laga yaabaa. Baaritaanku marka ilaa hadda badbaadin ma socota, laakiin waxaa socda sidii dadkaasi loo soo heli lahaa. Waxaa lasoo bandhigay bailoodada iyo labadii shaqaalaha ee diyaaradda ka shaqaynaya oo kuwan sawiradooda, labadii shaqaalaha flight attendant iyo weliba labadii pilot. Waxaa sidoo kale ku jiray dad ciyaaraha barafka ciyaara, skatingka la yiraahdo, laba qofood oo Ruushka u dhalatay. Wichita ayaa ciyaar ay kusoo ciyaareen, waa ay soo laabanayeen, iyaguna dad ka dhintay ayay ku jiraan. Madaxweyne Trump isla xalaba bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray: "Aniga iyo weliba xaaskayga iyo 340 milyan oo shacabka Maraykanka way ka tacsiideynayaan shilkaasi diyaarad." Waxaanuu sheegay in hawadu ay clear ahayd, laadadka diyaaraduhuna ay isku muuqdeen. Marka waxa uu su-aal ka keenay sababta helicopterku ama ay kor u kici waysay ama hoos ama xitaa ay ka leexan waysay diyaaraddan shacabka. Arrintaas wuxuu yidhi waa laga hortegi karay. Wasiirka sidoo kale gaadiidka Sean Duffy, oo shalay maalintiisii ugu horreysay ee si buuxda shaqada uu soo galay ahayd, maadaama Talaadadii sanadku ay meel mariyeen, isaguna ilaa iyo xalay waa uu soo jeeday, arrintana waa uu ku howlanaa. Wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth isagana dhinaca gaashaandhigga ayay ka qusaysaa, maadaama diyaaradda helicopterka militariga uu lahaa. Sidaa darteedna wuxuu yidhi annagana baaritaan ayaan dhankeena ka wadnaa. Marka ilaa iyo hadda 67-dii qof ee saarnayd saddexda labadaasi diyaaradood dhammaantoodba inay dhinteen ayaa loo malaynaya, ayay leeyihin kooxaha ku howlan gurmadka degdega oo 300 ka badan. Sidaas darteed waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, ciidamada ICE iyo hay'adaha kala duwan ee la shaqeynayna howlgalkoodii ay wadanka uga soo qabqabanayeen dadka dambiilayaasha ay ku sheegeen ayaa ka soconaya. 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay 7,500 oo qof ayay gacanta ay kusoo dhigeen. Talaadadii ugu dambeysay 1,016 qof ayaa lasoo qabtay oo MS ka tirsan. Chicago, New Orleans, San Diego, Columbus, Ohio, Detroit, Cincinnati, meelahaasi kala duwan ayaa howlgalada ay ka sameynayeen. Saaka xitaa waxaan arkayay Minneapolis aroortii in la galay. Marka ciidamada ICE howlgalka waxay bilaabaan 9 saac oo habeenimo ama 10 saac oo habeenimo, waa xilliga hurdadu meesha ugu macaan ay marayso. Marka xiliyadaasi ayay howlgalkooda bilaabaan.
Dadka inay guryahooda ugu tagaan oo ay kasoo qabtaan, ama qofka uu shaqo u kacayo ama shaqo uu kasoo laabanayo. Xiliyadaasi waa xiliyada ay dadka ay shaqadooda ay si toosa u bilaabaan. Ciidamada ICE waxaa amar lagu siiyey maalin kasta 1200 ilaa iyo 1500 oo qof inay gacanta ay kusoo dhigaan. Haddii ay kusoo dhigi waayaan, waa la ganaaxaya, ayaga naftooda ayaa ganaax mutaysanaya. Marka amaraa la duldhigay. Waxaa leeyahay hal qof oo soo galootaya in wadanka laga masaafuriyo $10,000 ayaa ku kacaysa, laakiin dadka magangelya doonka ah oo goboladu ay siiyaan meelo ay seexdaan, habeenkii halka qof waxaa ku baxaya $352. Marka waxaa la isleeyahay, haddii la isbarbar dhigo, in la masaafuriyo miyaa wanaagsan mase in habeen kasta dadkaasi la siiyo $352 oo ay ku seexdaan meelaha ay seexanayaan? Waxyaabaha lasoo qabtay waxaa kamid ah kooxihii gangiska ee Tren de Aragua, MS-13. Ninkan la yirahdo Anderson Zambrano Pacheco waxaa la leeyahay waxa uu ka tirsanaa kooxda Tren de Aragua ee wadanka Venezuela ka timid. Horey ayuu dhibaatooyin kala duwan uga geystay wadanka. Waxaa la leeyahay xitaa bambooyin ayuu iibsan rabay marka la doonayay, marka lasoo qabtay 2 maalmood ka hor. Marka howlgalka weli sidaas ayuu ku socdaa. Dhinaca kalena, wadamada Afrikaanka oo dadka ugu badan amarka ay qabaan in wadanka laga masaafuriyo, Soomaali ayaa ugu badan ayaa laleeyahay. Guud ahaan dadka Afrikaanka ah oo maxkamadda ay ku amartay in wadanka laga saaro 38,948 waaye. Soomaaliya ayaa ugu badan oo 4090 qof Soomaalida amarka oo garsoore uu ku amray in wadanka laga masaafuriyo ayaa la leeyahay. Nigeria ayaa kusoo xigta oo 3690 ah. Ethiopia ayaa kusoo xigta 1713 ah. Eritrea ayaa kusoo xigta 973 ah. Warkaasi qaar kamid a websaytyada ayaa qoray, marka sidaasi ayaa ay leeyihiin. Dhinaca kalena, temporary protection status ilaa iyo dhowr wadan ayaa dowladda Maraykanka ay siisaa. Marka wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa waxa ay shalay ku dhawaaqday in ay kala laabteen TPS ilaa iyo 600,000 oo wadanka Venezuela ka timid. Dadkaasi waxaa loo ogolyahay, sababta TPS ta loo siiyo wadamadaasi waxay tahay in wadankan ay ku noolaadaan kana shaqaysan karaan, haddii ay rabaanna waa ay safri karaan, maadaama uusan ammaan ahayn in wadankooda ay ku laabtaan. Soomaalidu ay ku jiraan, waan idinla wadaagaya. Marka dadkan TPS ta laga kansalay waxay ugu ekeed October 2026-ka. Kristi Noem waxay tiri wasiirkii hore ee Alejandro Mayorkas markii uu xilka kasii degayay ayaa uu u kordhiyey TPS ta dadkan reer Venezuela. Marka gebi ahaanba waa kan kansalnay. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo Venezuela u dhashay oo TPS tooda ay ku eg tahay Abril 2025 iyo Sebtembar 2025. Marka iyagana inaan loo cusboonaysiin doonin ayay u badan tahay. TPS ta waxaa go'aan ka gaara wasiirka amniga gudaha, isaga ayaa kordhin kara, isaga ayaana joojin kara. Marka haweeneydan Kristi Noemna tahliisha Trump ayay cabtay. Marka ma u malaynaya xitaa Soomaalida, Itoobiyaanka in TPS ta haddii ay ka dhacdo loo kordhin doono. Sidoo kale Soomaalida waxay soo weydiinayeen dadka TPS ma xareysan karaan? Ye TPS ta wasiirkii hore Alejandro Mayorkas 19-kii July sanadkii 2024-ka ayaa 18 bilood uu Soomaalida u kordhiyey, waxayna ka bilaabanaysay Sebtembar 18-keedii sanadkii dhammaaday ee 2024-ka, waxayna ugu eg tahay bisha saddexaad ee March 17-deeda sanadka 2026-ka. Marka dadka markoodii hore isku diiwaangelinaya waa isku diiwaangelin karaan, laakiin shuruud ayaa la socota. Marka dadka horey u haystay waqti ayaa jiray ay ku diiwaangelin kareen, isku diiwaangelin kareen sida aad aragtaan, laakiin dadka cusub oo markoodii ugu horreeyay TPS ku diiwaangelinaya, laga soo bilaabo 22-kii July sanadkii 2024-ka ilaa maalinta ugu dambeyso ee TPS ay ku eg tahay oo bisha saddexaad ee March 17-deeda sanadka 2026-ka, way isku diiwaangelin karaan. Laakiin shuruudda la socota waxay tahay qofku inuu Maraykanka joogay gudihiisa, uu address ku ahaa July 12-keedii sanadkii 2024-ka. Marka July 12-keedii sanadkii 2024-ka kadib haddaad Maraykanka soo gashay, TPS xaq uma lihid oo ma isku diiwaangelin kartid. Haddana qofku physical presence waa inuusan wadanka intuu ka baxay oo Canada iyo meelahaas aaday uusan soo laaban ama Mexico uu aaday, waa inuu si jismiya uu u joogay September 18-keedii sanadkii 2024-ka. Marka qofku markuu July soo galay waa inuusan wadanka ka bixin oo wadamo kale uusan aadin oo wadanka dhex joogay oo si physical ah uu u joogay. Marka haddii aad shuruuddaasi buuxisay oo July ka hor aad soo gashay 12-keedii sanadkii 2024-ka, TPS weli eligible ayaa u tahay. In lagu ogolaaday in kale waxay ku xiran tahay dowladda, laakiin waa codsan kartaa oo waad apply gareyn kartaa ayaa micnaheedu ay tahay. Marka dad fara badanna arrintaas TPS ta Soomaalida ayay isoo weydiinayeen. Dad fara badan waxay isoo weydiinayeen arrimaha lotteryga. Lotteryga Trump horta ma uusan ka hadlin, laakiin wareegtooyinka waxaa ku qornaa wax kasta oo qaab kasta oo wadanka lagu soo geli karo 90 maalmood ayaa la joojiyey. Marka Trump si cad ma uusan u carabaabin, laakiin lotterygu arrintaasi ayuu hoos imaanaya. 90 maalmood kadib ayaa la arki doonaa haddii dadkaasi lotteryga iyaga nafsad ahaantoodana wadanka ay imaan karaan iyo haddii aysan imaan karin. Si toosa Trump uusan uga hadlin, wareegtooyinkana ma aysan ku qornayn, laakiin waxay soo hoosgelaysaa joojinta qaab kasta oo wadankan lagu soo geli karay ama qaxootiyaha. Dadka viisaha iyagu ay soo geli karaan, qofkii xaaskiisa, ilmihiisa, hooyadiis, aabihii u dacwoonayay, laba isqaba, fiisahooda waa caadi. Haddii la siiyey iyo haddii interview ay u ballansan yihiinba waa caadi. Laakiin lotteryga iyo qaxooti iyo group 5 gabi ahaantoodba 90 maalmood ayaa la joojiyey, oo micnaheedu waxay tahay 90 maalmood kadib dowladda go'aanka ay ka gaarto ayaa la sugaya. Haddii dadka ay u ogolaanayso amaba ay isbeddel samaynayso, markaasi dowladda ayaa laga warsugaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.